Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 2 bisha Sebteembar 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo caawa waxaa ka mid ah wiil mooto ku shaqaysan jiray oo askari boolis ah uu ku dilay magaalada Afgooye. Ehelka wiilkan oo caraysan ayaa ka hadlay dhacdadan iyada ah.
Wax oo ka qabtay malaha ninkan, ayagaa moota saaray, ayagaa fakiyey. Anigu dalada ah la dilo. Markii dil waxay leeyihiin waa baxsaday. Kooda markii la dilin dhalinyarada dhan waa la xareena, gurigaa lagu soo xiray.
Askari ciidankii Somaliland ee laga kiciyey saldhiggii Gooja Cadde ka tirsan oo 8 maalmood firxad ahaa ayaa maanta Laascaanood la keenay.
Dhibaatadii maalintaa dhacday raggii ku fiidhay buu ka mid ahaa. Khamiistii dhoweydba waxaanu soo qabannay, Jimcihii habeenku soo geliyey baanu soo qabannay. 8 maalmood baan ku jiray buu yidhi, cidlo ku jiray. Markaa waxaanuna ka soo qabannay ciidamada jiidda hore oo Salinta meesha la yidhaahdo oo ku dhow.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo baarlamaanka Somaliland ka tirsan eedeyn iyo dhaliil kulul ayuu dusha oga tuuray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Lama diiwaangelinin askarta dhimatay iyo reerahoogi. Bishii way gaadhay soo ma? Mishaarka yaa u qaadaya lama odhan, reerahoogii see loo gaadhsiinaya laysma weydiinin. Laakiin in shacab la abaabulo lagaga dhuunto waajibaadkii markay xaaladaha caynkana dhacaan, janana iscasila, qaar baa istoogta, madaxweyneyaal baa iscasila. Halkii madaxweynaha lagala xisaabtami lahaa, golahan la soo joojin lahaa, ayaa waxaa la keenay in nidaam reer lagu qariyo fashilkii dhacay oo heshiis baa golaha la keenay.
ICRC oo Laascaanood maalmahanba joogtay waxa ay weli guraysaa meedad la sheegay in ciidanka Somaliland ay oga tageen duleedka magaalada Laascaanood. Yaa waday oo maxay ahaayeen raggii geystay qaraxii saaka ka dhacay Muqdisho? Booliska Soomaaliya ayaa ka warramaya. Cali Jeyte oo jooga degmada Maxaasna wuxuu ka hadlay arrimaha ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhulka uu ka socdo dagaalka Shabaab lagula jiro. Qaxooti Soomaali ah oo Yeman ku go'doonsanaa oo maanta Muqdisho lagu soo celiyey, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabee, wiil mooto ku shaqaysan jiray ayaa askari boolis ah waxaa la sheegay inuu ku toogtay magaalada Afgooye. Cara xoogla ayaa arrinkani ka dhalatay. Ehelka wiilkan ayaa warbaahinta la hadlay.
Kaagaa dhalay wiilka la dilay. Maantana maxaa la dhahay? Asi kuleel iguma hadhimsiis, kullu nafsin daa'iqatul mawt, laakiin dandarada maanta asoo la dilay saldhiguu yaala. Maxaa la dhahay? Maamulaa ka jiraa la leeyahay, maamul tuuga waana imaaday. Wax oo ka qabtay malaha ninkan, ayagaa moota saaray, ayagaa fakiyey. Anigu dalada ah la dilo. Markii dil waxay leeyihiin waa baxsaday. Kooda markii la dilin dhalinyarada dhan waa la xareena, gurigaa lagu soo xiray.
Hadda ma koow degmada Afgooye hadda ma koow ama
Sanoo socdaa dulmiga ilaa iyo hadda. Maanta iyo wixii ka bilaabaa, laakiin waxaan diyaar u nahnay inaan iska celino. Saleebaa hortiis waa la dhintay, gadaashiisa waa la dhiman lahaa. Waxaan diyaar u nahay rag iyo dumar. Walaa diyaar buu diin inaan dulmiga inaan iska celino wixii naga hor yimaada. Taliya tuug, taliya tuug.
Allahu akbar.
Taliya tuug, taliya khaa'in.
Wahgaag, hay'adda ICRC oo dhowr maalmood magaalada Laascaanood ku sugnayd ayaa waxa ay dhulka baadiyaha ah ka soo gurayaan meydad la sheegay in ciidanka Somaliland ay halkaasi oga tageen. Shalay ilaa maanta ayaa arrinkani laga waday oo waxaa gaari lagu soo daadgureeyey meydad la sheegay inay yihiin ciidankii Somaliland ee dagaalka halkaasi uu ku qabsaday. Ilaa hadda tirada rasmigaa weli lama hayo, maadaama mar walba la keenayo meydad hor leh. Dhinaca kale, askari cusub oo 8 maalmood firxad ahaa, ciidanka Somalilandna oga haray halkaasi, ayaa maanta Laascaanood la keenay. Askarigan wuxuu ka hadlayaa 8-daasi maalmood iyo dhibaatadii uu la kulmay.
Rooblaan ayahdaa gutaydu waa onkad. Dagaalku halkaasu maalintii 25-kii bisha dagaal culus baa halkaa naga qabsaday iyuu ahaa. Sidaa aawadeed ciidankaygu markaa saasaan markaa anagu halkaa u kala tagnay oo markaasaa raggii meelaha adugu socday un baan ahaa. Saasaan ciidankan wada socday adugu markii un xabaddu dhacday uun markaa adugu aaggii un baan ka baxay meelaha habeennimadii. Intaa waan iska soconayey, 8-da casho waan sii jeeday. Marxalad adag baan la soo kulmay. Haddeer alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa ka noolahay. Aagga oog kusoo dhowee guumeysi u dhow baa naga soo ciidamadu iga soo qabteen. Anaan waxbana noolayno markaa iska uun dee Naftuuna igu jirto waddanka isla ku dhowow, laakiin aan gaari karayn oo naftu ay hayso oo aanan socod taali karayn. Marka dhaqankayguna ciidamadan halkaa igu soo qabtay ciidamo fiican, si wacan ila dhaqmay oo halkaa igu soo qabtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciidan bay ahaayeen si wacan ila dhaqmay, markiiba soo dhaweeyey, sidii dowladnimo ka muuqato ay ii soo dhaweeyeen, waxa ii siiyey. Markii dambena halkan i keenay, markii dambena intaasoo casho dee soo toosinayay uuna saasun baan marka xaaladdeedu ahayd. Ehelkayga iyo dadkayga waxaan leeyahay caafimaad qabaa, aad baan ladanahay, sidaas ayaan igu ogyahay insha Allah bismillaahi kariim.
Waa hagaag. Haatanna Hargeysa, Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan mucaaradka Somaliland ayaa eedeen kulul iyo dhaliil weyn waxa uu u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu ka warramay go'aannadii Muuse Biixi Cabdi oo keenay inay saamayn weyn yeeshaan. Hadalka Maxamed Abiib waxaa ka mid ahaa:
Halkiisii buu ku haystaa, laakiin waxaa Ilaahay maadiya inuu Madaxweyne Muuse labadii jaamacadood ee waaweynaa ee uu mucaaradka u diiday ee uu xildhibaanada u diiday inay kala qayb galaan inuu ka xishooday, uu ka dhuuntay inuu ka qayb galo. Waayo laba erey unbuu ku celcelin jiro, labadii ereyna waa laga soo xidhay. Erey wuxuu ahaa taaka dhula ogolaan maayo Somalilandna, taakadii oog baa la joogaa dii, taa waa la soo xidhay. Ciidan uu dadka ku abuusgareeyana qalabkii 30-ka sannadood la ururinayey, la dayactirayey, la dhisayey gacantiisu ku baxay. Hadduu kaasi dambiilo noqon waayo, cid kaloo dambiilo noqonaysaa ma jirto, cid kale oo loo raaci karaayo la eedayn karaa ma jirto. Hadduu kaasi dambiilo noqon waayo, hadduu ka ciidanka hogaaminayey ee mushaharkooga dulmay hadduu dambiilo noqon waayo, cid kaloo dambiilo noqonaysaa ma jirto, dambiilo ma noqonayso. Haddii maalin walba waxa qabiil gaaray kusoo shiro ay qaranka ka shaqaynayso, dee qabiilaa la wada yahay iyo reeraa la wada yahay. Reer reer ku khasbanina ma jiro, reer reer ku khasbanina ma jiro. Laakiin dantii aan wada qorannay ee dastuurkii haddii laga boodo oo lagu xisaabtami waayo, yaa lagu xukumaya dulmiga iyo baatilka ka soo burqanaya guryihii ummadda ina hogaamiya la doonayay? Cidna lagu xukumi maayo. Waxaan kusoo gaabinaya Axmed Ismaaciil Samatar shalay buu intuu Xamar iska sharaxay 8 cod buu helo, uu ka soo cararo halkan yimid abtigay. Maantana ma rabo inta la afduubay inuu iska cararo haddana iska tego ma rabo. War maanta dadkaaguu ku dhegaysanaya, kaalayoo gobolka shiri, kaalayoo mustaqbalka ummaddan hogaami, kaalayoo dee reeraha shiraye, inagu adiguna gobolkan baad siyaasiyad codi doonayse, kaalayoo shiriyo wax la iska weydiiyo xaaladda taagan baan Axmed Ismaaciil Samatarna aan ugu baaqaya, kaalay wax iska weydiinay baan leh xaaladda taagan.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Qaraxa la sheegay maanta Muqdisho inuu ka dhacay ayaa waxaa lagu soo warramayaa raggii waday kana dembeeyey in la soo qabtay. Sarkaal booliska u hadlay ayaa amuurtani qeexaya.
Ciidanka saldhigga booliiska degmada Dayniile oo roondo ku jiro oo ay la jiraan maamulka degmada Dayniile ayaa ka hortegay gaarigii oo shaki laga muujiyey sida uu meesha kusoo maray iyo meesha uu marayay xaafada dhexdooda ah, uu rabo inuu kasoo baramuudeeyo ama si dhuumaaleysi ah magaalada kusoo galo. Ayay ciidankii iyo maamulka oo isla jiraa gacanta ku dhigeen. Waxaa la geeyey barta hubinta gaadiidka, iyadoo eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii gaariga la socday la su-aalo weydiinayo ayaa gaarigana shaki laga muujiyey, islamarkaana laga fogeynayo gaarigii dadkii shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa iyo ciidamadii goobta ka agdhowaaba ayaa gaarigii qarxay. Halkaas ayaa gaarigii ku qarxay. Wax khasaare ah oo haba yaraatee ka soo gaaray dadka shacabka ah ee goobta ka agdhowaa iyo ciidankii dhagartaa fashiliyey ma jiraan wax khasaare oo haba yaraatee ka soo gaaray. Laakiin gaarigii oo qarxay ayaa labadii eedeysanay oo gaariga ay la socotay ama waday, dhagarqabayaashii gaarigaa waday, gacanta lagu dhigay. Iyaguna hadda waxay ku jiraan gacmaha hay-adaha ammaanka. Waxaa socota baaris faahfaahsan oo la xiriirta gaarigaas halka sida uu kusoo gaaray iyo faahfaahintii gaariga la xiriirtay dhacdadaas oo dhan.
Waa hagaag. Cali Jeyte oo horay Hirshabeelle ay sheegtay inay oga qaaday xilka guddoominimada Hiiraan ayaa weli shaqadiisa wataa. Degmada Maxaas ayuu tagay, si kulul ayuuna u hadlay oo waxa uu sheegayaa waxa ka socda Hiiraan, gaar ahaan dagaalka Shabaab lagula jiro.
Maanta iyo maalin ka horraysa iyo maalin kasta waxa ay si gaara xusid ugu mudan yihiin dadka degmada Maxaas.
Mar kasta hadday ahayd marxaladdii colaadda oo xabadda la ridayay ahayd, iyo hadday tahay marxalad siyaasadeed, iyo hadday tahay marxalad kastoo timaadda, waxay ka duwan yihiin degmooyinka kale. Markaad eegto, runtii aaday uga duwan yihiin. Waa dad aad organisation, one organisation u ah oo isugu duwan, oo aad mooddo inay ka abaabulan yihiin degmooyinka kale ee gobolka ama gobollada aan idhaahde, sorry, ama labadan gobol ku nool. Daruufo badanoo ku hareeraysani waa jiraan. Ma dhicin intii aan joogay berigii hore aan gobolkaa Hiiraan joogay hal mashruuc oo la taaban karayo, saa loo taaban karayo oo la tuuji karayo, oo ama ha noqoto lacagaha deymanka ah ee Soomaaliya la siinayo, mashaariicda la siinayo, ama kuwa deeqaha ha noqotee, may dhicin. Waxaad og tihiin in la dhagax dhigay garoon degmada Maxaaseed, in garoon laga dhagax dhigay. Waxaad og tihiin inuusan dhismina garoonkii meesha u weecdayna. Dee duul igama dhiga yidhida, adinkuba waad maqasheen, waad og tihiin meesha garoonkii aaday. Mar haddaan wax loo siman yahay aysan jirin, dama dhici doonto in raalli la wada ahaadaana, ma dhici doonto. Soomaaliya waa cadad la isku daray, siyaasadduna waa cadad la isku daray, dalka Soomaaliyana waa degmooyin iyo gobollo.
Waa hagaag. Qaxooti ku go'doonsanaa dalka Yemen oo Soomaali ah ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka Muqdisho. Waa 51 qof. Dowladda Soomaaliya ayaana soo celisay.
Qaxooti Soomaaliyeed oo nooga yimaada dalka Yemen, qaxootigaas oo maanta ay tiradoodu tahay 50 qof. Annaga ka hay'adda qaxootiga ka ahaan ma ahan tiradan tiradii ugu horeysay. Insha Allah waxay noqonaysaa tiro isdaba jooga oo ilaa inta sanadka inta ka dhiman soconaysa hadduu Alla idmo. Waxaa maaragtay mudnaanta koowaadna iska leh guddoomiye hay'adda qaxootiga, guddoomiye Safiya Xasan Maxamed, oo arrintaas dadaalkeeda maaragtay aad uga qayb qaadatay, iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Yemen ee Soomaaliyeed. Waxaana mahadda labaad iska leh hay'adda UNHCR iyo hay'adda OIM oo nagala qayb qaatay dadka masaakiinta qaxootiga sidii ay dalka ugu soo dullaaban lahaayeen. Waana mahadsan tihiin.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta. Caawa waxay ku saabsan tahay heesaha la qaado marka shaqooyinka iyo howlaha la qabanayo.
Yaligayow gacantay midigay geel la waayay wadaay garba weyrihiyay geed ma kala baxaa iyo gabariyaad iyo giryar lamaan gabanow qorigii iyo garay adhigii taasu waa iga taa dukalanse hayaa.
Daqiiqadihii wararka caawa intaasi haynoo joogaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, qabixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.